Caado markaad samaysanayso, caado cusub, caado markaad 21 cisho kusoo celceliso, waa caado ka mida noloshaada. Wax iska caadiyay ku noqonaysaa, dabeecad bay ku noqonaysaa. Inta aad huruday iyadoo kijada ku jirtay, waqtigan kale inta aad adigu cibaadaysanaysay ee intaad afurada sugaysay ee saacatulijaabada ka faa'iidaysanaysay, iyadoo kijaday ku jirtay. Ka waran intaanaba la gaadhinba dee inaad nasiso, inaad suuqa wax uga soo qaado, bal u mahad celi. Tus inaad dareensan tahay hawsha ay hayso, miisaankay leedahay.
Waxaa jirta tarbiyeynta nafta iyo Ramadaanta maxaa ka dhexeeyaan odhan karnaa? Yani jadwalkii waa tasan hagaajisa lagu leeyahay, suxuuraa lagu leeyahay, afuraa lagu leeyahay. Marka tarbiyada nafta iyo waxaa ka dhexeeya Ramadaantu maxay tahay is odhan karnaa?
Inta duhuriyo u dhaxaysa, maadaama kijayna sugayso, inta duhuriyo u dhaxaysa casar, qur'aan akhri, dikri badan samee. Casarkii baa la gaadhay. Casarka iyo waqtiga afurka iyaduna waa saacatul ijaabo. Ha ka tegin dikriga iyo ducada adigoo kijadii ku jira. Ha ka tegin dikriga iyo ducada. Afurkaaga samayso, cashadaadii samayso. Markaad afurayso ducada iyo dikriga ha ilaawin. Waa saacatul ijaaba ku jirta. Walaag nimcooyinka. Markastood caafimaadkaaga ka shaqayso, waa mar kasta oo wax kasta oo aad qabanaysa, hadday shaqo noqoto, hadday tarbiyaday noqoto, hadday wax kasta noqoto, ay ku wanaagsanaanayaan. Caafimaadka naftaadu, hooyo, walaal, marwo, waa kuu muhiim, aad bay muhiim u tahay. Cid adiga aan ahaynoo ka shaqaynaysaana ma jirto.
Waxaa jirta in bisha Ramadaan xaalada gaara ay dumarku la kulmaan qaarkood, yani xaydkiiba kamid a oo inantii laga dhaafay salaadii iyo soonkiiba. Waxaa kamid a inay hooyo jaqsiinaysa tahay. Waxaa kamid a inay yacni uurba leedahay oo ina qaadi karin soonka. Kuwaas yacni say uga faa'iidaysanayaan baan odhan karaynaa bisha Ramadaan?
Ducada ku jirtay acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq, adigoo akhristay ha ka warwarin inay dhibaato ku hesho, waayo shar oo dhan ayaad Ilaahay ka magan gasha. Waqtiga habeenkii oo kale waxaa dhici karta in dee yar qashqashaad haddii inan meel keligeeda lagu arko, laakiin haddii aad adkaarul masaa soo akhrisatay oo ducadaa saddex jeer acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq bayniya, khawf ma dareemaysid, kalsooni baad ku soconaysaa, malaa'ig Ilaahay baa ku ilaalinaysaa. Taa macnaheeduna wax weeye inaad aamintay kelmaddaa tiri, Ilaahayna kuma dayacayo.
Madari Podcast waa madal aqooneed diiradda lagu saaro arrimaha diinta, dhaqanka suuban, caafimaadka bulshada iyo wacyigelinta dhalinyarada. Sidoo kale wuxuu ka hadlaa ganacsiga iyo dhaqaalaha, amniga waddanka, qoyska iyo kaalinta haweenka.
Haddii waqtigaaga shaqa ay qaadato, dad baa waxay ku faanaan waxaan shaqeeyaa.
Shayga saddexaad, dhalinyaradii iskuma dayayaan in naftoodii intay dhisaan ay
Maraykan aad baan ugu safray, sharqan wa garban, shimaalan wa junuuban.
Mashquulaya ninka ahayd ummadda inuu meel fog gaadhsiiyo, ya waxa weeye wuxuu ku
Si gaara, si guudna ummad ahaan lafteeda marka.
Ahaan hada alqur'aan huwa kalaam Allah.
Barnaamijyada ka baxa Madari Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda, sayidina Maxamed wasalima tasliiman kasiira. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Xalqadeena maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ama ku lafaguri doonaa jadwalka Ramadaantu iyo dumarka Soomaaliyeed waa sidee. Waxaa marti inoogu ah Raxiime Xaaji Cabdilaahi. Raxiima, kusoo dhowo Madari Podcast.
Waa dhawahay Khadra, waad mahadsantahay walaalo.
Waayahay, jadwalka Ramadaanta dumarka Soomaaliyeed haddaynu ku bilowno su-aasheena koowaad, mawduuceena waa sidee buu kuleeyahay?
Okay, jadwalka Ramadaantu marka hore intaanaynu jadwalka u tegin, Ramadaantani waa Ramadaan, waa bil qof kastoo muslimu isu diyaariyo inuu cibaadaysto oo Ilaahay u dhawaado, intii hore u jiray uga dhawaado. Taas adoomaha lab iyo dhadigba way ka siman yihiin. Laakiin dumarka waxaa u dheer in mas-uuliyaddii guriga, ubadka iyo howlihii kale dee xaafaduba inay qabtaan. Marka jadwalka Ramadaantu inta badan wuu isku dhex qasan yahay ka dumar ahaan markaynu sheegayno. Waxaadna moodaa in loo badiyo in ay yani inantu xoogga saarto dhanka mas-uuliyadaha kale ee saaran.
Cibaadada ka ah soonta ee ruknigaas inay soonto, laakiin cibaadooyinkeedii kale salaaduhu inay dirqi ku noqdaan, laakiin cibaadooyinkii kale ducada, dikriga, inay dee sunnayaal badan tukato, inay qur-aan badan akhrisato, inay kaga mashquushaa dhici karta oo dhacdana mas-uuliyadda guriga iyo ubadka iyo xaafadda inteeda kale ka saaran.
Waayahay, mar haddii yacni saa tahay oo Ramadaanta dumarka ay u tahay yacni bil shaqo, intii hore shaqadu kaga badan tahay, cuntada la cunaya intii hore ka badan tahay, hawsha guriga haysata intii hore ay ka badan tahay, sidee loo sixi karaa bay kula tahay Raxmaahaan?
Waa su-aal wanaagsan, Khatraay. Waxaa loo sixi karaa horta qofku marka uu rabo inuu naftiisa u sameeyo, dee ku taxalluqo naftiisa, in badan uu dhex galo naftiisa, in badan uu tarbiyadeeyo, wuxuu u baahan yahay inuu jadwal samaysto. Mar kasta uu jadwal samaysto waa mar kasta ay u fududaato ku dhaqmidda waxyaabo uu doonayo inuu samaysto ama caadooyin uu doonayo inuu samaysto. Qofka inantu marka ay, sidaynu hore u sheegnay, iyadoo mas-uuliyaddii gurigu saaran tahay, haddana sidey uga faa'iideysan kartaa bishan? Waxaynu odhan karnaa waxay uga faa'iideysan kartaa iyadoo qoraysa jadwal dejisanaysa. Jadwalka waxay u dejisanaysaa 24-ka saacadood, waxay eegaysaa waxyaabaha waqti walba halka ay kaga habboon tahay iyo waqtigay cibaadaysan karto, waqtigay guriga shaqadiisa qaban karto, waqtiga ay qoyskeeda iyo ubadka iyo dadka guriga jooga daryeeli karto, mas-uuliyadda ka saaran ay dee gudan karto. Marka waxay samayn kartaa, sidaynu hore u sheegnay, inay jadwal samaysato waa kow, oo qorato saacadaheeda 24-ka saacadood waxay ku bixinayso. Waxay u fududaynaysaa taas inay qorato inay si daily ah ama si maalinlaa ugu dhaqanto waxyaabihii ay qoratay. Haddaba sidee baynu ay u qoran kartaa baa imanaysa meesha, ama maxay qoran kartaa, maxay doonaysaa inay qorato? Waxay doonaysaa inay qorato waxa weeyaan, kasoo qaad waqtiga suxuurtaynu kasoo bilaabayna maalinta 24-ka saacadood. Waqtiga suxuurta qofku soomo waa waqtiga midnightka ama habeenbarhka. Dhankaas intaan suxuurta markaynu ka tagno, dhanka kale markaynu ka eegno, waa waqtiga boqorku uu yimaado samaawa dunya, waqtigu inoo dhow yahay, waa waqtiga ducada la ajiibo, waa waqtiga tahajudka loo kaco, Ilaahay la baryo ee Ilaahay uu de addoomihiisa usoo diro fariin gaara ama casuumaad gaara. Cid waliba ma hesho nimcadaas, laakiin bishan fadligeeda dadka qofku raba inuu naftiisa tarbiyadeeyo wuxuu ku tababari karaa inuu tahajudka halkaa ka bilaabo, oo maalintaas ay bishani bilaabanto inuu la bilowdo inuu tahajudkan isku tababaro. Waqtigan suxuurta wuu soo kacaya, soo maaha? Waxbuu cunaya, wuxuu u soo kacayaa ma ahayn liajli marka hore ma ahayn inuu tukado, laakiin waa inuu soomo oo suxuurto. Marka inanta maadaamaynu ka hadlayno, inanay marka aad diyaarinayso suxuurta, aad diyaarsato waxaaga ama intaana diyaarin ka hor, 30 minid baa kugu filan, 15 minid baa kugu filan. Maxaad samaynaya 15-ka minid? Laba ragcadood iyo witir baad tukanaysaa, afar ragcadood iyo witir baad tukanaysaa, lix ragcadood iyo witir baad tukanaysaa, in aliyo intii aad ka gaadho. Taagnida adigoo witirka adigoo taagan baad ku ducaysanaysaa, adigoo sujuudsan baad ducaysanaysaa, bilkhushuuc baad ku ducaysanaysaa. Ducadu yay kaa noqon keliya waxaad afka ka leedahay, ducadu yay kaa noqon hadal aad iska odhanayso. Waqtigaa marka laga soo bilaabo, marka aad waqtigaagii halkaa kasoo bilowdeed, tahajud halkaa kasoo bilowdo, eed qorato inaad tahajud tukato, ee suxuurtii dhinac wado, ee salaadii subax ku darto adigoon seexan, ood subaxii waqti yar naftu nasashay u baahan tahay. Haddaanad nasan oo aanad nasiino helin maalintaada oo dhan, waxaa laga yaabaa howlihii shaqada, guriga, xataa soontii inay kugu yaraadkaato. Iska naso abaar, haddaad naab yar qaadan karto ama hurdo yar qaadan karto qaado. Ha ilaawin salaatu duxa oo maalinta bartankeeda ah, 8-da ilaa 10-ka subaxnimo, inaan lii intaad waqtiga chance heli karto laba ragcadood baad tukan kartaa, afar ragcadood, waxa lii intaad jeceshahay baad tukan kartaa. Hana ilaawin markaas inaad ducaysato, waayo mustajaaba salaatu duxada, ducada ka dambaysa ama ducooyinka lagu ducaysto salaatu duxada. Duhurkii baa la gaadhay, sunnayaashaadii tuko. Inta duhuriyo u dhaxaysa, maadaama kijayna sugayso, inta duhuriyo u dhaxaysa casar, qur-aan akhri, dikri badan samee. Casarkii baa la gaadhay. Casarka iyo waqtiga afurka iyaduna waa saacatul ijaabo. Ha ka tegin dikriga iyo ducada adigoo kijadii ku jira.
Ha ka tegin dikriga iyo ducada. Afurkaaga samayso, cashadaadii samayso, markaad afurayso ducada iyo dikriga ha ilaawin. Waa saacatuljaaba ku jirta walaag nimcooyinka. Adigoo shaqaynaya hawshaadii maalin lahayd wata, dhinacana ka wad inaad dee xuskii Ilaahay aad usi dhawaato ood badiso.
Xuska Ilaahay wadaya.
Markastana bilkhushuuc ku dar. Markaad salaada tukanayso, qur-aankaaga akhrisanayso, ha u akhrin qur-aanka keliya inaad tiraahdo oh bog baan akhriyay. Aad markaad bogga dhammayso aad u bilowdo si aad u dhammayso, aad ka fikirto aayadda ugu dambeysa bogga. Bilkhushuuc ku akhri. Muhiim maaha inaad qur-aanka o dhan wada taqaano, muhiimna maaha in aad wada xifdisan tahay, laakiin muhiimad waxa weeye intaad taqaano inaad akhrido maalin kasta. Salaad kasta kabacdi haddaad akhrido waa wax ajar Ilaahay xaggiisa aad kaga helayso. Marka cashadii taraawiixdii baa kusoo hadhaysa, soo hadhaysa. Taraawiixdii haddii aad gurigaa ku tukan karto waad ku tukanaysaa. Ducada iyo dikriga ha ka tegin, qur-aanka ha ka tegin, iska seexo intaa wixii ka dambaysa, naso, suxuurtii usoo kac, halkii kasii bilow. Markaa saasaa jalwal loo samaysan karaa oo ugu fudud baan u malaynayaa sida nafta loo tarbiyadeeyo.
Ugu fudan.
Sidoo kalena cibaadadii maalinta bishan iyo fadliga ay bishani lahayd adoo ka faa'iidaysanaya qoyskaagina caawinaya, saasaad u samaysan kartaa.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirta, Raxmaa, in haddii dumar yacni jadwal saxsan weeyaan, laakiin dumar ayaa xaalado dheeraadi haystaan, sida in qof xanuunsanaya guriga u joogo, qof weynu joogo, caruuru joogo. Dadka qaar baa laga yaabaa yani inayna rabadaanba gelin, ay saddexdii waqti sidoodii ay u karinayaan, ay u dheertahay suxuurtii iyo afurkii, wixii oo dhan.
U karinaya waa suurtagal.
Yacni taasi ma odhan karnaa yani iyaduna culays kale weeyaan?
Waa culays, laakiin haddana markasta waxaad haysataa fursad aad ku cibaadaysato. Shanta salaadood baa marka horeba waa wax waa timetable laynoo sameeyey oo qofka muslimka ay ku dhaqmi karo. Timetablekaaga uga faa'iideyso salaad kasta kabacdi inaanad intaad sijaayadda ku fadhido aanad ka kicin. Salaadda waxba kama horreysiin kartid. Weligeedba guriga carruur ha joogaan, weligeedba qof xanuunsanaya ha joogo, laakiin salaadda kama tegaysid, soo maaha? Ha ilaawin inaad 100 tasbiixa akhrisato, ha ilaawin inaad 100 saliya akhrisato, ha ilaawin inaad bog quraan akhrisato, ha ilaawin haddaad alxamdu garanayso alxamdu inaad akhrisato. Qul walla 3 jeer akhri, waxaad helaysaa ajarka qur-aanka oo dhan.
Nabigu calayhi salaam waa kii lahaa haddii yacni qofku uu akhriyo xaraf 10 laabkii baa la siinaya.
Halkaasna haa
Alif laam miim xa, yani xaraf keliya ta weeyaan, ma odhanayo buu nabigu calayhi salaam, yani alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf.
alif waa 10 ajara. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa 30 ajara. Bal qiyaas adigoo alxamdu akhriyay, bal qiyaas adigoo dhanka kale Khadraay, suuratu Ikhlaas, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in qofku marku hadduu 3 jeer akhriyo suuratu Ikhlaas, waan garanaynaa sooma inta aayadooday tahay.
Dhowr jeer. Salaam. Hahe hahe hahe.
Suuratu Ikhlaas haddaad 3 jeer akhrido waxaad helaysaa qur-aanka dhan ajarkiisa. Qur-aanka dhan 30-ka khatmada inaad khatinto ajarka aad ku helayso ayaad waxaad ku helaysaa suuratu Ikhlaas 3 jeer inaad akhrido.
Ay kulamtahay.
Waqti bay kaa qaadanaysa.
May.
Marka salaad kasta kabacdi, maadaamay salaadu tahay wax waajib ah, ku dar caadadaa yar ee ah inaanad ka kicin sijaayadda ilaa aad qur-aan akhrido, inaanad ka kicin sijaayadda ilaa aad digri samayso. Marka taasna saasay kuugu fududaanaysaa iyadoo howlo kaloo culusi ku haystaan, oo waxa laga yaabaa suuqii, hooyooyin baa suuqa jooga oo dee aanay fursadaaba u helin inay xataa sijaayadii kusii fadhiistaan.
Hahe.
Haddana markasta dikriga inaad gacanta ku hayso kaagama baahna inaad sijaayad dul fadhido, kaagama baahna inaad shaqo gacanta ka hayso. Bilkhushuuc baad ku akhrin kartaa, niyad baad u akhrisan kartaa, afkaad ku dhawaaqi kartaa. Marleyba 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 waxaynu boorinaynaa, bogaadinaynaa, dhiirigelinaynaa in qofka muslimka ahi, weliba inantu, aanay kaga mashquulin howlaha adduunina, inay kaga mashquulin dikriga iyo waxa Ilaahay ugu dhawaanayso.
Waa sax. Waxaa jirta aayad qur'aan oo tira fadkuruunii adkurukum washkuruunii walaa takfuruun, yani xasuusta waan idin xasuusanayaa oo ii mahadnaqa, hayguna kufrinina, Ilaahay leeyahay subxaana watacaala.
Xasuusanayaa cajiib.
Ilaahay baa xumaan ka nasahani. Marka yacni waxaan leenahay soo maaha in dumarku intay jikada ku jiraan iyagoo shaqaynaya, iyagoo hawshii ku jira, inay dikriyaan
Ha dikriyaan, aad iyo aad, bilkhushuuca ku dikriyaan, bilkhushuuca ku dikriyaan.
bilkhushuuc.
Waayo aaminaadda aad aaminto kelmadda afkaaga aad ka soo saarto. So xadiis muu ahayn nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, waxaa jira kalimataani khafiifataan oo Ilaahay agtiisa, wax laba kelmadood oo fudfudud Ilaahay agtiisana miisaan culus ku leh: subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi.
Saqiirataanka aad
Haddii aad markaad samaynayso subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi, ay maskaxdaada ku jirto Ilaahay baa xumo kan, Ilaahayga weyn baa xumo ka nasahan, Ilaahayga weyn baa Mahadnaq iskale, mahad iskale.
Mahad leh.
Haddii ay maskaxdaada ku jirto waa bilkhushuuc. Laakiin haddaad iska tiraahdo subxaan Allah alcadiim, subxaan Allah, subxaan Allah, ma xumid oo waxbaad afkaaga ku tarbiyadaynaysaa, laakiin bilkhushuuc ku dar. Subxaan Allahi alcadiim, subxaan Allahi wabixamdi, Ilaahay agtiisa waa laba kelmadood oo ka culus, carabkana ku fudud, siduu Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka markaad samaynayso dikri, khushuucda ha ka tegin, khushuucda ha ka tegin. Ducada markaad samaysanayso khushuucda ha ka tegin, iyo aaminaadda inaad Ilaahay ku aaminto kelmadanaad tiri inuu sideeda kugu aqbalayo.
Aaminta.
Khadra, saynu wada ognahay, Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday in aynu barino, aanaynu baryadiisa ka daalin, uu inoo ajiibayo. Waxaa dhici karta dadka
Waidaa acuudu billahi shaytaani rajiim. Waxayd waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaa falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii.
cibaadii inii qariib
Yacni in Ilaahay aad aamintid.
Aad iyo aad.
Aaminaaduu Nebi Zakariya aaminay markuu yacni isagoo gaboobay Ilaah welidii hibey. Aaminaaduu Nebi Yuunis aaminay isagoo xuudka calooshiisa ku jira. Aaminaada uu aaminay Nebi Muuse markuu usha badda ku dhufanay, yani usha badda ma kala jeexda, laakiin qoomkiisa markay yidhaahdeen waa laynu halaagsanay, wuxuu uhi Ilaahaynama hoojinayo.
Yes.
Yani aaminaada inaad Ilaahay aaminid
Aaminaadda uu aaminay wuxuu ku helay wixii uu jeclaysanayay, wuxuu ku helay wixii uu ku badbaadayay.
aad.
Waa wax mucjiso ah in aad ku aaminto kelmadda afkaaga ka soo baxda inaanu Ilaahay marnaba soo celinayn. Ilaahay addoonkiisa ducadii uu weydiisto iyo baryadiisa ma soo celiyo. Saddex jeer buu ku ajiibayaa, saddex siyaabood buu kugu ajiibayaa. Waa marka aad inuu ku ajiibo ducadii aad baryadii aad bariday sideedii uu hortaada ku keeno. Waa mar inuu balaayo kugu soo socotay uu kaaga xijaabo. Waa marka saddexaadee waa maalinta laysu soo baxayo in uu ahaa uu saaro miisaanka xasanaadka kuugu daro.
Banka qiyaam.
Xataa markaas kuu baylihin maayo, kaa baylihin maayo, miisaanka xasanaadka kuugu daraya baryadaad bariday. Waayo waad soo hor fadhiisatay, daciifnimadaadii, addoonnimadaadii baad muujisay. Marka mar layba duco la soo celiyaa ma jirto. Ducadu qeybkay bedeshaa. Khushuuc ku dar, kalsoonida aad Ilaahay ku qabto ku dar. Haddii aad markaad akhrisanayso ducaa adkaaru lmasaa, ducada ku jirtay acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq, adigoo akhristay ha ka warwarin inay dhibaato ku hesho, waayo shar oo dhan ayaad Ilaahay ka magan gasha. Waqtiga habeenkii oo kale waxaa dhici karta in dee yar qashqashaad haddii inan meel keligeeda lagu arko, laakiin haddii aad adkaarul masaa soo akhrisatay oo ducadaa saddex jeer acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq bayniya, khawf ma dareemaysid, kalsooni baad ku soconaysaa, malaaga Ilaahay baa ku ilaalinaysaa. Taa macnaheeduna waxa weeye inaad aamintay kelmaddaa tiri, Ilaahayna kuma dayacayo. Ilaahay addoonu abuurtay oo u naxariistay oo sidii u wanaagsanayd u abuuray oo caafimaad siiyey, Ilaahay ma dayacayo, mana dhigayo, kelmad uu yidhina kuma soo celinayo.
Waay,
Marka khushuucda iyo kalsoonida aad ku kalsoon tahay kelmaddan aad odhanayso in Ilaahay ku aqbalayo ha ka teg, hana ilaawi.
waa sax. Raxmay, ma odhan karnaa shaqada gurigu iyada laftarkeedu waa camal khayriya oo yani ajar baa looga qoraya dumarka?
Aad iyo aad, aad iyo aad, si 100%, sababta oo ah markaynu ka tagno waxyaabaha kale ee sidaan hore u sheegnay, dad like dadka guriga jooga ee ubadka iyo dadka waaweyn ee waayeelka ah ee cuntada loo sameynayo, markaynu ka tagno dadkan aynu suxuurta u kacayno ee inagu kalifaya inaynu midnight ka kacno, ee inagu kalifaya inaynu saacatulijaabada, saacadda afurada inaynu kijada u gallo, inagu kalifaya, waxaynu ka helaynaa ajar. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay addoonka marka uu sooman yahay camalka ugu sareeya, camalka ugu weyn ee uu samayn karaa waxa weeyaan, marka laga yimaado soontiisa iyo cibaadadiisa, waxa weeyaan inuu qof sooman afuriyo. Bal imagine adiga oo intaas oo qof afurinaya, bal imagine adigoo qof intaasoo addoon oo soomaya oo Ilaahay dartii rukniga u qaadanaya oo u ajiibaya, suxuurtii u diyaarinaya waxay ku soomi lahaayeen. Waa ajar labanlaab oo aan xataa cid ku yacnii heli karta aanay jirin adiga mooye. Qofkan inantan kijada ku jirta, hooyada kijada ku jirta, marwada kijada ku jirta, cid ajarkaa la mid oo helaysaa ma jirto. Qofkaas suxuurta samaynaya ee isagoo hurdada halkii ugu macaanayd ku jira u soo kacaya, suxuur samaynaya si addoomahan guriga ugu noolay ay soomaan, Oo rugniga u ajiibaan, marka kale afurinaya, waa ajar laa cadad walaa xisaaba. Marka yaynaan dhibsan, ajar baynu ka helaynaa aan cidinaba helayn. Aynu sida ugu wanaagsan ugu qabanno inagoon ka tegayn dikrigeenna iyo cibaadadeenna.
Labadii cibaadaba aan si dhinac wadnaa leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhinac kale ma usoo daliishan karnaa aayadda Ilaahay uu leeyahay, acuudu billahi shaytaani rajiim, watacaawanuu bilbiri wattaqwa walaa tacaawanuu ithma walcudwaan, walaa tacaawanu alithma walcudwaan.
Watacaawanuu cala albiri wataqwa tacaala alithmi walcudwaan.
Yacni biri iyo wanaag bay ku caawinaysaa dadkii, oo yacni inay soomaan bay ku caawinaysaa gabadhii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa daliil saxa
Dhinac kalena yacni taqwada, yacni laysku caawiya baa la soomaya, alla kacabsiga, in xaggii kale ee raggii ay ku caawiyaan dumarkii inay yacni alla kacabsigii iyo yacni cibaadadii ay fushadaan, oo iyaga laftirkooda ay ku caawiyaan.
or
Mayna ahayn inay kijada laga fududeeyo oo waxaan cunto oo la cunayo la kala yareeyo, lagu caawiyo gabadhii, maalmaalin laga soo qaadi karo suuqa wax fawaakihiyo khudrada oo manaafacaad leh, si ay yacni maalintaa la iskaga daayo waxyaabahan saambusiya, waxyaabaha ku kicinaya dadka xanuunada, iyadana loo fududeynayo, lagu odhanaya maanta iska naso, cibaadayso.
aad.
Miyayna kula ahayn?
Mayo, haddaynu rujuusheena ka helayno in hablaha guriga ku jira, hablaha kijada ku jira ee noo qabanaya shaqooyinkaas oo dhan, haddii laga helayo inay nasiyaan, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale Khadra, intaanayba nasinba, inay ka helaan mahadnaq, inay ka helaan dhiirigelin, inay ka helaan intuu halkaas soo istaago dee labka guriga jooga inuu yidhaahdo hooyo mahadsanid, waxaad haysaa shaqa culus, walaal mahadsanid, waxaad haysaa shaqo culus, sawjadeydii mahadsanid, waxaad haysaa shaqo culus. Qof kastoo guriga kuugu jira, yacni kijada kuugu jira, inan kasta oo maqaamkay leedahay inaad muujiso shaqada ay hayso inay tahay shaqo culus, oo ilayn sida aad u sooman tahay bay u sooman tahay, u af xidhan tahay. Waqtigaad suxuuratay waxaa laga yaabaa inayba iyadu aanay sida aad u suxuuratay ee degan ee inta lagugu soo diyaariyey aanay u suxuuranba, laga yaaba inay intay saa afka u gelgeliso ka tagto si aanay uga tegin salaadeedii ama aan looga adimin. Inta aad huruday iyadu kijada ku jirtay, waqtigan kale inta aad adigu cibaadaysanaysay ee intaad afurada sugaysay ee saacatulijaabada ka faa'iidaysanaysay iyadu kijaday ku jirtay. Ka waran intaanaba la gaadhinba dee inaad nasiso, inaad suuqa wax uga soo qaado, bal u mahad celi. Tus inaad dareensan tahay hawsha ay hayso miisaankay leedahay, tus in aad dareensan tahay in de ay qabanayso wax wanaagsanoo ajar lehoo xataa laga yaabay hadday marmarka qaar yar dhibsanayso, yar daasho, ku dhiirigeli inay ajarka ay helayso aana cidinaba helayn, addoon lamida aanu helayn, maadaamay dad afurinayso, addoommo sooman ay afurinayso, addoommo soomaya inay suxuurtii u diyaarinayso waxay ku suxuuran lahaayeen. Horta mahadcelinta aada ugu dadaala. Qof kasta oo family kasta oo guri wada degan, inaanta kijada ku jirta, hooyada kijada ku jirta, marwada kijada ku jirta, aad ha loo daryeelo, aad ha loo ilaasho. Hadalka wanaagsani waa sadaqo. Keliya hadalka wanaagsan markaad ku tiraahdo waxay ka helaysaa energy. Haddaad ugu darto inaad nasiso maanta, ku tiraahdo maanta ka naso, anaa furada banaanka kasoo qaadaye, waa waxay abid kuugu haynayso qalbiga, waa waxay abid iyadu ku naaloonayso. Maalmaha hadhoo kalena ay energy fiican ka helayso iyo tamar fiican inay istiraahdo maalin baad nasatay, oo maalinta ay khushuucdo, sijaayadeedii u noqoto, tukato, ay halkaa kasii wadato dikrigeeda. Marka waynu ku boorinaynaa inamadeenna in ay taa sameeyaan biidni Illaahi tacaala.
Haddii Ilaahay dhahdo. Waxaa jirta in bisha Ramadaan xaalado gaara ay dumarku la kulmaan qaarkood, yacni xaydkiiba kamid ah oo inantii laga dhaafay salaadii iyo soonkiiba. Waxaa kamid ah inay hooyo jaqsiinaysa tahay. Waxaa kamid ah inay yacni uurba leedahay oo ina qaadi karin soonka. Kuwaas yacni say uga faa'iidaysanayaan baan odhan karaynaa bisha Ramadaan?
Waa run, intaasoo xaaladiba waa jiraan. Waxay uga faa'iideysan karaan dikriga iyo ducada ka tegi maayaan. Dikriga iyo ducadu uma baahna inaad waqti gaara samayso sida salaadoo kale. Marka inantu ay periodka ku jirto, wixii faralka ahaa oo dhan baa laga dhaafay. Salaadii la yiri qofku haddii ay naftu qaarka dambe kasoo baxdo far buu ka tukan karaa.
Oo sakaraad isagoo Abufar ka tukan karaa salaadii la yidhi. Bal qofka laga dhaafay ee Ilaahay ka fasaxay inay u sujuuddo, intaasoo xaaladood hormonis kala duwan baa jirkeeda kasoo baxaya, xanuun bay dareemaysaa, waxay u baahan tahay nasasho. Waa waqtiyada aadka iyo aadka iyo aadka ay ugu baahan tahay inantu in la daryeelo, marwadu in la daryeelo, hooyada la ogaado. Feelings kala duwan bay dareemaysaa, daal bay dareemaysaa, xanuun bay dareemaysaa aan cidina fahmi karin. Marka waqtiyada ugu badan ay daryeelka u baahan tahay weeyaan. Taa bedelkeeda iyadu kama tegayso dikriga iyo ducada. Tasbiixdaada hayso, ducadaadana ha ka tegin, oo taas bedelkeeda waqtiyadii salaadaha oo kale ugaba faa'iideyso. Marka eedaanka yaqiinka dhexdiisa ee saacatul ijaabadu jirto, ugaba faa'iideyso inaad intaad soo fadhiisato inaad weyse qaadato. Laguma diidin, soo weyse qaado adigoon tukanayn, qiblada u jeeso, Ilaahay bari adigoo khushuuc iyo ku daraya kalsooni aad Ilaahay ku kalsoon tahay inuu kelmadda afkaaga kasoo baxda aad helayso. Waa nimco inaad dareento in marka aad Ilaahay barido in lagu aqbalayo, nimco weyn weeyaan. Marka badi markan baaba fursad aad fiican haysataayo waqtiyadii salaadaha uga faa'iideyso inaad cibaadaysato. Ha ku mashquulin maadaama salaadii lagaa dhaafay waqtigii salaada waxaan qabo seexo salaada subax. No, haga seexan oo adigan kacaya, kijadii gelaya, suxuurtii diyaarinaya, intaad dadku cibaadaysanayaan adiguna ducayso. Marka waxay uga faa'iideysan karaan maamooyinka, hooyooyinka nuujinaya, hooyooyinka xaamilooyinka ah, inaanta periodka ku jirtee iyaduna aan daahirka ahayn, waxay uga faa'iideysan karaan inay dikri iyo duca fara badan sameeyaan.
Waxaa jirta, Raxmaay, in dumarku hawshaasoo dhan ay qabanayaan iyagoo sooman, iyagoo af xidhan. Waxaana laga yaabaa marmarka qaar inayna yacni si fiicanba u afuran oo ay dadka afurka gaadhsiinayso, markii maqrib soo tukatana cashadii dhigayso, suxuurta saasoo kale, yacni intay dadka tootoosinayso, intay u dhigdhigayso. Marka waxay u baahan yihiin yacni in ay caafimaadkooda ilaaliyaan. Marka yani maxay yihiin waxyaabaad kula talinaysa si ay caafimaadkooda u ilaaliyaan, soonkooduna uu u wanaagsanaado?
Horta waa muhiim qof kasta inuu caafimaadkiisa ilaaliyo. Rag iyo dumarba waa muhiim inuu caafimaadkiisa ilaaliyaan, inay uu qofku caafimaadkiisa ilaaliyo aad bay muhiim tahay. Hadday caafimaadkiisa jir ahaaneed tahay, hadday caafimaadkiisa maqaar ahaaneed xataa tahay, hadday caafimaadkiisa maskaxiyadeed ay tahay. Markaynu usoo noqono inanta intaasoo howlood isku haysaa iyadoo sooman, sidee caafimaadkeeda u ilaalin kartaa? Hor iyo horaan caafimaadka guduhu wuxuu ka bilaabmaa horta waxaad cunaysu ka bilaabmaa. Mar kasta ood hagaajiso cuntadaada, ood mar kasta ood isu dheelitirto cuntadaada, waa mar kasta oo caafimaadkaada gudeed aad hagaajiso ood ilaaliso oo caafimaadkaaga gudeed uu fit noqdo. Cuntooyinka la cunaa waxay isugu jiraan cuntooyinka waxay u qaybsamaan saddex: grow food, glowing food iyo go food. Waa cuntada energyga laga helo, like carbohydrateska, cuntada growing foodka, cuntada koritaanka ka qayb qaadata, iyo glowing foodka, kuwa siisa jidhka dhalaalka iyo skinka maqaarka siisa iftiinka iyo dhalaalka. Si ay markaa u ilaaliso caafimaadkeedaas, cuntadeeda waynay dheelitirtaa. Waa inaanay keliya cuntada ay cunaysa aanay noqon cunto carbohydrate, waa inaanay noqon cunto protein khaliya ah, waa inaanay cunto noqon fiberskii kala duwanaaye cuntada ay u baahnayd qofka jirkiisa u baahnaa inaanay cunin. Waa inay hesho cunto dhammaystiran, cunto isu dheelitiran. Waynu ognahay qoysaskeena Soomaaliyeed bayskooda waxa weeyaan carbohydrate, waa laxoox, bariis, roodhi, sabaayad, baasto, intuu waa daqiiq. Carbohydrate-na weeyaan. Marka maadaama bayskeeni uu sidaa yahay, qofku inuu si khaasa isu ilaaliyo isagoo caafimaadkiisa, qofna qof kale caafimaadkiisa ma ilaalin karo, naftaada adigaa ilaalin kara. Inanta waxa usii dheerba intaasoo jeer bay isbedelaysaa. Inaga nidhi marbay xaamilo noqon karaysaa, marbay period gelaysaa, bil kasta period bil gelaysaa, intaasoo hormones baa jidhkeeda soo baxayo, lasoo daynaya, qashin baa ka baxaya. Waxay u baahan tahay waxay ku kabato. Marka haddaana iyadu caafimaadkeeda ilaalin, cidna caafimaadka u ilaalin mayso. Waxay ka bilaabi kartaa marka inay cunto dheelitiran cunto, vitaminska iyo waxyaabaha kale ee tabletska ee la qaato Waa inay jirkeeda u ilaaliso. Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa waa dadka qoraxda haysta, haddana vitamin D-ga, vitamin D-gooda oo dhan uu low yahay. Dhakhtar kasta oo aad tagto wuxuu ku leeyahay vitamin D-gaaga waa low because of qoraxda waynu dhex soconaa. Maaha macnaheedu qoraxda inagu dhacaysaa inaynu ka helino vitamin D-gaynu u baahan nahay inaynu soconno uun, ama inaynu inagu maryaheena sidana aynu dee farfadhiisano. Waa inay jidhkaaga toos u taabataa qoraxdu. Marka maadaama inaynu taa samayn karayn oo aanay suurtagal ahayn inaynu qof intuu maanta bahalka maalayacni u fadhiisto dee yidhaahdo vitamin D baan jaqaya, waa inaad supplementi ka qaadato iyo fitaminadii kala duwanaa jirkaaga u baahnaayeen, vitamin D-ga, vitamin P complexka. Haddii aad multivitamin hesho waa best. Waa inaad la ogaataa markaad cuntooyinkaaga dheelitirto, fiberska cuntooyinka ku jira waa inaad aada u badsato. Waxyaabaha caadiga ah, xataa haddaanad supplementiga aanad ka heli karayn, aanad heli karayn iyo fitaminada inaad qaadato, cuntooyinkeena laga helaa, khudaaraha laga helaa, saladhka laga helaa, afakaadhada laga helaa, muuska laga helaa. Adeeg walbaa ku jirta ay ku jirtaa cuntooyinkaas oo salad iyo afakaadho iyo muus iyo liin macaan iyo waxaasba cuntooyinka aynu soo adeeganay ku jirtaa. Marka kuwa haddaad maalintaada ay ku jirto, waxaad heshay vitamin jirkaaga ka maqan. Markastood caafimaad qabto waxaad qaban karaysaa shaqo caafimaad qabta. Markastood caafimaad qabto waxaad korin karaysaa ubad caafimaad qaba. Markastood caafimaad qabto waxaad soo saari karaysaa xataa qoys caafimaad qaba. Hooyo caafimaad qabtaa korisa ubad caafimaad qaba, hooyo caafimaad qabtaa soo shaqaysa xataa shaqo caafimaad qabta. Haddii jirkaagii uu ka maqan yahay vitaminiskaasi, hadduu jirkaagii uu carbohydrate yahay, waad caajisaysaa, waxaad dareemaysaa culays, waayo jirkaagu wuxuu ku kala baxbaxo waxyaabihii u baahnaa oo dhan ma helayo. Marka markastood caafimaadkaaga ka shaqayso waa mar kasta oo wax kasta oo aad qabanaysa, hadday shaqo noqoto, hadday tarbiyaday noqoto, hadday wax kasta noqoto, ay ku wanaagsanaanayaan. Caafimaadka naftaadu, hooyo, walaal, marwo, waa kuu muhiim, aad bay muhiim u tahay. Cid adiga aan ahayn oo ka shaqaynaysaana ma jirto. Dadka kale waxaad kaga nasiib badan tahay bay waxaynu odhan karnaa ee guriga jooga, adaaba kijadii joogaba. Marka adaaba isu haya wixii kale. Waxa laga yaabaa dadkan oo dhan inaad adigu maamusho, waxaad u keentay cunayaan, kamana hadli karaan, laakiin adigu adaa choice kale, adaa samaysan kara cunto gaara, adaa isu haya.
Laakiin cagsigeeda inagu hablaha Soomaaliyeed markaynu nahay ama hooyooyinka Soomaaliyeed ama marooyinka Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa in ay waxay cuntada karisay oo dhan ay dhigto. Yacni laga yaabaa in ragga la hordhigo, laga yaabaa in aabayaasha, zawjka waxaasoo dhan loo geeyo. Waxay soo reebaan in la sugaa dhici karta ama la yidhaha waxa yacni ka soo hadhaynu cunaynaa, iyaga horta inoo geeya.
Aad iyo aad.
Marka cagsigeedaynu ka shaqeynaa baan odhan karaa anuu, yacni inaynu inagu isku haya iskuma hagrada xaggaynu odhan lahayn inaynu yacni saa samayno.
Waa run. Horta taasi dhaqan bay inaga soo raacday. Dhaqanka Soomaaliyeed bay inaga soo raacday in ninka cuntada loo horrido, in ninka inta adeega wanaagsan la siiyo, xataa aan ubadkii la siin. Hooyooyinka waxay sameeyaan mostly ama hablaha kijada ku jira, inta ugu wanaagsan cuntada, inta ugu quruxda badan xaajiga loo ridaya. Rajuulkan guriga jooga, aabbaha, walaalka, inanka, abtiga, adeerka, awoowaha ayaa loo ridayaa. Okay, ma odhanayno dee aynu siino raggeena waxyaabo dayaca, waxyaaba aan fiicnayn, waxyaaba aan caafimaad ahaan wanaagsanayn, cunto baarixiya, cunto hadhaa. No, adigoo hagaajinaya waxaad siinayso dadka guriga jooga, taa bedelkeeda adiguna wax hagaagsan baad u baahan tahay. No inaad digsiga xagta ku hadhay aad u hadho, no inaad sugto dadkaasi waxay soo reebayaan. Waa muhiim iyo muhiim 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 jiddan. Naftaada cidi kaagama roonaanayso. Cidina xataa intay ku timaado kuma odhanayso inanay cuntadan wanaagsan cun, may maanta intan baan kuusoo ridnay cun. Inta dadka waxaad siinayso sii, cunto qurux badan sii, taad u diyaarinayso karti iyo fiicnaan iyo wanaag baad ugu diyaarisay, dee naxariis iyo kalgacal Ilaahay kuu gashay, ajarna waad ka helaysaa. Laakiin naftaada ha ilaawin, naftaadana waa lagu weydiinayaa. Maalinta laysu soo baxee qofna cid kale looma xisaabiyo, qof walba naftiisa la xisaabinaya. Oo waxyaabaha lagaa weydiinaya naftaada sideed u gashay naftaada adigoo gaajoonaya. Wax laga yaabaa adigoon afurin waxba timiriyo koob biyo ah cabay inaad tukato, haddana cashadii dib ugu soo noqoto. No, waa inaad afuradaada si gaara u diyaarsataa, waa inaad ku raaxaysataa markaad afuradaada cunayso. Halkaasna waxaa kusii jirta khatra, qofku markuu afurayo xataa in aanad cuntada intaad iska dul fadhiisato iska cunin, ducayso, waayo waa saacatul ijaaba ku jirta. Markaad qofku maanta oo dhan intuu soomanaa doonaya inuu afuro, saacatul ijaabadu maha keliya afurada ka horeysa, xataa waqtiganaad afurayso ee Aadaan iyo aqiin dhexdiisa aad afuraysaa, soo maaha? Waa saacatul ijaabo. Adigoo ducaysanaya ku raaxayso cuntadaad cunayso, cunto caafimaad qabto dheelitiran cun, naftaada ogow si aad shaqada aad qabanayso, hawsha aad qabanayso, tarbiyadda aad samaynayso, daryeelka aad samaynayso, mas-uuliyaddan ku saaranood, si aad waxaasoo dhan ay kugu noqdaan wax fid ah oo wanaagsan.
Waa sax. Waxaa jirta tarbiyeynta nafta iyo Ramadaanta maxaa ka dhexeeyaan odhan karnaa? Yani jadwalkii waa tasan hagaajisa lagu leeyahay, suxuuraa lagu leeyahay, afuraa lagu leeyahay. Marka tarbiyadda nafta iyo waxaa ka dhexeeya Ramadaantu maxay tahay is odhan karnaa?
Walaahi waxaan aaminsanahay bishani waa bisha ugu wanaagsan ee tarbiyadda nafta la qaban karo, qofku uu tarbiyad nafeed samaysan karo, sababta oo ah caadiyan shan salaadood baynu tukanaa oo on time ku tukanaa, salaad walba waqti gooniyay leedahay. Tarbiyadda naftu waxay kasoo bilaabanta horta inaad salaadahan waqtigooda tukato. Bishani, okay, qofka muslimka ahi 11 bilood buu afuran yahay. Sida aad u joogtay ayaad one day intaad quraacato haddana day two-ga aanad quraacanayn, waad soomaysaa, waad afxidhanaysaa muddo dhowr iyo toban saacadood aad afurnaanaysa, yacni aad afxidhnaanaysaa oo soomanaanaysaa, adigoo taa waajibkii ruknigii arkaanta islaamka ahaa ka mida ajiibaya. Haddana waxaa halkaas soo gelaysa inaad naftaada ku tarbiyadayso inaad la qabsato soomaankan iyo inaad afxidhnaato aad la qabsato. Xikmad kalena way ku jirtaa halkaas. Xikmadda ku jirta waxa weeyaan qofkan muslimka ah Ilaahay addoomihiisa wuu kala arsaaqaa, qof walba in gaaru nolol gaaru ku arsaaqaa. Dadka qaar baa jira nolol aan haysanba saddexda waqti. 11-kan bilood xikmadda waxaa ku jirta iyaduna ah inaad 11 bilood cunto, bishan aad soonto. Keliya marka laga yimaado inay tahay rugni aad ajiibtay oo arkaanta islaamka ka mid ah, dadka masaakiinta ah ayaad la noqonaysaa, yar dareemaysaa xaaladda. Laakiin inaga oo haddaynu taas iyadoo xikmadda ku jirto, haddana waxaynu samaynaa saddex waqti baa maalintii wax la cuni jiray, habeenkiiba saddexdii waqti ba la cunaya. Waa la afurayaa cunto buuxda, waa la cashaynayaa bacda taraawiix cunto buuxda, suxuurtiina cunto buuxda. Marka markaas waxba dhici karta inaynu ilowno xataa inaynu dadkan isla dareenno xaalad ay ku jiraan. Okay, tarbiyeynta naftu waxaan aaminsanahay waa bisha ugu wanaagsan ee qofku haddii uu rabo inuu tarbiyeynta nafta uu sameeyo, waa waqtiga bisha ugu wanaagsan uu sameyn karo, sababtoo oo ah waa kan si caadiyana rootiinkiisa isu bedelayo oo uu soomayo. Taa bedelkeeda jadwalkanaad samaysatay tahajudkiibaa ku jira, salaatu duxaa ku jirta, ducooyinkii iyo dikrigiibaa ku jira. Inaad maalmahaaga caadiga marka bishani dhammaato aanay maalmuhu sidaadii hore kaaga soo noqon, waxa kuu sii sahlaysaa caado markaad samaysanayso, caado cusub, caado markaad 21 cisho kusoo celceliso waa caado ka mida noloshaada, wax iska caadiyay ku noqonaysaa, dabeecad bay ku noqonaysaa. Marka tarbiyeynta nafta iyo markaad rabto inaad horumarinta nafta ka shaqeyso, horumarinta nafta waxa kowka ah oo bayskeedu yahay inaad horta naftii tarbiyadayso, ood ku tarbiyadayso wixii u wanaagsanaa. Waa inaad caado barto, caado cusub waa inaad barto. Caadada cusub aad barayso, soo celcelinta aad soo celceliso muddo 21 cishaa, caadadaasi waa wax dhaqan galay oo aad la qabsatay. Iminka waxa laga yaabaa marka aad salaada gasho, alxamdu markaad akhriyayso faatixada, adigoo sii jeedaad akhridaa, xataa tajwiid ahaan uma fiirsatid, haddii meel fatxi kasra yahay xataa uma fiirsatid. Laakiin waxaa laga yaabaa suuradda kale ku xigta in attentionkaa soo jeesto si aanad u khaldin. Si kastood qur-aanka u xifdisan tahay, haddana suuraddaad qur-aanka ka dambeeya markaad salaada ku jirto aad akhriyayso waad u fiirsanaysaa, waxaad u fiirsanaysaa inaad khaldo. Laakiin suuradda faatixa waad ku soo celcelisay, waad ku soo celcelisay, carabkaagi baa laasimay.
Wala daalin aamiin mareys.
Baad is arkaysaa. Marka wax kastood ku soo celceliso waxay noqonaysaa habit ama caado ku dees dhaqan gashay. Marka bishan markii aad soo celceliso 21 cisho ka badan adigoo laasimay salaatu duxadii, tahajudkii, dikrigii iyo ducadii, cunto caafimaad qabto inaad cunto, adigoo laasimay ayay bishan dhammaanaysaa. Ee ha kaga tegin halkaas, yacni rabad bishan niya kaa noqon. Waxyaabaha iska cajiibka ahee dhalinyarada ay sameeyaan waxaa ka mid ah in qof walba maalintu ciido ay halkaas inamadu timahoodii dib ula baxaan, khamsaantii dhigaan, tahajudkii iyo taraawiixdii iyo masaajidkii lasoo buuxinaya aanay jirin. Maalinta jimcuhu la isugu yimaado masaajidka.
Marka wayn samayn karnaa tarbiyadani inay nafta bishani tahay bisha ugu wanaagsan nafta la tarbiyadayn karo, caadooyin cusub aad samaysan karto. Marka aad baynu boorinaynaa caadadaad maanta bishan samaysatay ha sii dayn, waayo si caadiyana bayba kugu dhaqan gelaysaa.
Inaad ku wadid.
Waa wax aad loo tijaabiyey oo la baadhay. 21 cisho qofku hadduu caado soo celceliyo wuu la qabsadaa.
Waa sax waayahay. Tarbiyeynta halkaa yacni nafta ma loo dhex mari karaa ciyaalkii? Oo ciyaalku markaynu bisha Ramadaan ku jirno waxay aada u jecel yihiin inay soomaan oo la dhaa wuu sooman yahay, wuu afuraya, yacni hala afuro dadka waaweyn, wuu sooman yahay. Waxay aad bay u jecel yihiin. Marka yacni tarbiyeynta ciyaalka ma loo dhex mari karayaa adoo tarbiya naftaad qofkii weynaana yacni tarbiyadu tahay, kii yaraana si u wanaagsanaado?
Yes, ha, si fiican walaahi, 100% waa loo dhex mari karayaa, because marka ay hooyadu u baahan tahay inay ilmaheeda tarbiyadayso, xaaladaha caadiga ee guryaha qoysaska Soomaalida ka jira waa wax laska wada yaqaano. Subaxii baa lasoo kacayaa, waa la quraacanayaa, ilmihii madrasada ama iskuul baa loo dirayaa, duhurkii buu soo noqonayaa, nusa saac baa lasii siinaya, duhurkii buu soo noqonayaa, wuu qadaynayaa, haddana wuu noqonayaa, madrasad kaluu gelayaa ama private buu gelayaa. Waa routine iska caadiga. Laakiin bishani si kastaba ilmahaaga waad u tarbiyadayn kartaa. Kow, waxaad ku tarbiyadayn kartaa dhaqanka wanaagsan inaad barto oo inuu dadka waaweyn yani wax la qaybsado oo waqtiguu suxuuranayaan lasoo kiciyo, ama suxuurta adi waad iska dayin kartaa waqtiga markuu iskuulka u baxayo, quraacdoo kale aad ku odhan kartaa adigu iminkaad suxuuranaysaa.
La qaybsado.
Carruurta yar waxay suxuurtaan 6da subaxnimo, 7da subaxnimo, intaanay iskuulka u bixin ka hor bay suxuurtaan. Suxuurta carruurta waa taas. Duhurkii oo kale marka ilmaha dee 5 jir wixii ka weynay waxaad afurin kartaa duhurkii. Marka hadhow afurada ilmaha yar wuxuu xiisaynayaa dadkaasi waxay ku afurayaan saambuuska iyo cuntooyinka iyo xabxabka iyo kala jaadjaadka inuu la cuno si gaara, ama hadduu wiil yahayna aabihii iyo dadkan raggan guriga jooga iyo walaalihii hala afuro oo hayso arko inuu qof weyn yahay. Halkaas waxaa ilmihii ku tarbiyadayn karaysaa inuu mas'uuliyad dareemo. Dhanka kale waxaad ku tarbiyadayn karaysaa, xataa aad xasuusin karaysaa markasta marka uu soomo inaanay jirin, inay jiraan dad masaakiina oon cuntaba helin, marka inaanu ku jeesjeesin isagoo cuntadu helo, waayo carruurta waxaa dhici karta inay marmarka qaar oondiid iska noqdaan. Marka waxaad oranaysaa adigu ilmahan adigu waad haysataa, laakiin ilmaha kale yani waxaa jira ilmayaal aan haysan.
Haysan.
Marka yani Ilaahay ha ku gafin, cun, Ilaahay adiga nimco ku siiyey, taa cunna waad ku tarbiyadayn kartaa, waad uga faa'iideysan kartaa sida ugu wanaagsan inaad ilmahan wax ugu sheegto. Waxaynu naqaanaa in ilmaha si kulul wax loogu sheego, la yiraahdo yani hanjabaad lagu daro. Sida nabigu inoo sheegay, hadalka wanaagsan waa sadaqo, calayhi salaatu wasalaam. Cid kasta ma aha inaad cid gooniya hadalka wanaagsan kula hadlayso, laakiin cid kasta waa inaad hadal wanaagsan kula hadasho. Tusaale ahaan, haddaan maanta doonaya, Khadra, inaan wax kuu sheego, haddaan kugu dhahdo, haddaan kugu kululeeyo hadalkii, haddaan qunyar kugu sheego, way kuu kala meel bay kuu kala gelayaan. Marna cabsi baa ku gelaysa, marna adigoo xora ayaad waxaan aqbalaysaa aan kugu sheegay.
Aad.
Ilmahan yar inaad waqtigaas xataa maadaamood adigu afxiran tahay oona adigu aad iska ilaalinayso, haddaynu aad ugu sii fiirfiirsano waxyaabo badan baa soo baxaya, Khadra. Haddii markan xataa aad afxiran tahay, aad iska ilaalinayso inaad ilmihii canaanato, inaad kululaato, inaad energy badan lumiso, sidan wanaagsan aad wax ugu sheegaysa xataa naftaadii baad ku tarbiyadaynaysaa inaad si degan ilmihii ula hadasho, inaad dhaqan wanaagsan barto, in aad yacni ku tarbiyadayso inuu dad qof weyn yahay oo sida dadka waaweyn u dhaqmo aad ula hadasho. Haddee ilmaha marka aynu soomino waxaan ku nahay, waryaa, waxaad la gelaysay soomaha suuliga, suuligaad wax ku cunaysay, waa inaan suuliga wax ku cunin. No, u sheeg inay dembi tahay suuliga waxba lagu cunin. Waxaad ku tiraahdaa haddaad gaajooto adiga ajar baa Ilaahay kuu qoraya, laakiin ii kaala ii sheeg inaad gaajoonayso, afura waqtigaasaan ku siinaya, dadkana hadhow waad la afuraysaa. Marka aad baa looga faa'iideysan karaa bishan in xataa ubadka lagu tarbiyadeeyo.
Waa sax. Waxaan leenahay marka yani markan ubadka lagu leeyahay suuligaad la gashay iyo yani mas-uuligaad la gelaysay inay side effectigu ka badaya, ama yani intaad qofka ilmaha faraysid aad u tilmaamaysid baa ka badan yani intii aad waxu sheegaysid.
Aad iyo aad, aad iyo
Waa sax. Waxaan ku dhownahay ama ina soo waajahan 10kii dambe ee Ramadaan, 10ka ugu fadliga badan leh, 10kii maqfirada iyo dembi dhaafka. Dumarkuna markaasi waxay odhanaysaa hawshooda way sii liban laabantaa, hadday noqoto guri la hagaajinayo oo ciid loo diyaarinayo, hadday noqoto ciyaal dharka suuqa loogu doonayo, hadday noqoto yacni diyaargarowgeeda oo dhan, xaggii yacni cibaadadu laba jibaarmi lahayd, hawsheena laba jibaaranta. Marka maxay tahay taladaadu?
Xaqiiqatan waa run, waxa tobanka dambe waa tobanka ugu ay ku jirtay habeenkii Leylatulqadr, habeenkii u dhigmay 1000-ka sano waa tobankay ku jirtay. Haddana hablaha Soomaaliyeed markaas inay ubadkii u diyaariyaan dharkii, inay ubadkii xataa yani ka shaqeeyaan, inay gurigii ka shaqeeyaan, inay banaankii ka doonaan dee alaab kala duwan guriga ku qurxiyaan, waxyaaba ay aada ugu mashquulaan. Laakiin sidaynu horeba bilowgeeni u sheegnay Khatra, salaad kasta waxay leedahay time, kamana tegtid salaada. Salaadahaaga dabadooda ha ka tegin inaad dikri iyo duco samayso. Marka aynu u nimaadno ictikaafka, inantu ama qofka dumari way ictikaafi kartaa haddii maaha mar kasta, haddii aanay jirin mas-uuliyad ka habsaamaysa. Iminka hooyada oo kale, hooyada aan dee guriga hablo joogaan, aanay waxba ka baylahayn, cunto laga sugayn, yacni jaanis u haysata inay masaajidka fadhiisato, way ku ictikaafi kartaa masaajidka. Taasaa aad la isu weydiiya inantu inay ku ictikaafi karto masaajidka. Way ku ictikaafi kartaa hooyada aadka aan yacni dee aan ubad yaryar ka baylahayn, aan mas-uuliyaddii gurigeedu ka baylahayn, aan dee aan wax ka baylahaya aan jirin. Inaanta dhalinyarada ah iyaduna haddii aanay sidaa bedelkeeda aan wax ka baylahaya jirin way ictikaafi kartaa. Laakiin mar laba sida laynoo sheegay, inaanta waxaa u fadli badan inay gurigeeda ku ictikaafto. Salaatu taraawiix iyo salaatu tahajudba gurigaagaad ku tukan kartaa, saasaa kuu fadli badan. Haddaynu isu egno markaa ictikaafkii iyo shaqadan badane dee inantu qabanayso, waxna ha ka horreysin cibaadada Rabbi. Waxaad Ilaahay ugu dhaweynaysa waxna ha ka horreysin. Waqti baa jira, waqtiyada duhurka inta badan marka suuqa qofku dumari subxii usoo baxdo, waxaa laga yaabaa salaadii duhur sunnayaasheedii iyo salaadii duhurba inay kaga habsaamaan siday suuqa ugu jirto. Laakiin meesha kugu dhow ama ku tuko ama masaajidka aad, suuqu meel walba masaajid baa. Taas waxaad sii adkaynaysaa caadooyinkaad samaysatay, dhawaanshahaad Ilaahay u dhawaanaysay, faa'iidadii aad ka faa'iidaysanaysay bishan, barakadeeda iyo camalkeeda iyo ficiladeeda dee waa wanaagsan iyo khayrkeeda inaad ka faa'iidaysato ayaad usii dhawaanaysaa. Marka marleyba ha ilaawin oo haddii 20kii hore aad soo dhammaysatay ood si wanaagsan usoo dhammaysatay, tobanka dambe waa tobanka ugu wanaagsan. Yaanay ina mashquulin ilmaha ubad dharkooda bacda taraawiix waad u bixi kartaa sida la sameeyo hooyooyinku badiyaaba. Gelinka hore oo dhan jaanis baad haysataa, laga soo qaado 8da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo. Haddii aanay ubadkii aanay gurigii ubad kuu joogin, iskuul kasoo rawaxaya, haddaanay ku joogin waayeel xanuunsanaya, dadkeenu way iscaawiyaan. Haddii aanad haysan cidaad uga tagto, waqtiba waqtiga uu ka fursada bannaan yahay waad isticmaali kartaa. Waa waqtiga aad nasan lahayd unbaad gelinaysaa inaad suuqa u baxdo, waqtiga aad nasan lahayd baad doonaysaa inaad suuqa u baxdo. Laakiin marnaba marnaba ha ku talagelin in aad cibaadadii faraha ka qaado haddii tobankii dambe lasoo gaadhay, waayo waxaa ku jirta habeenkii u dhigmeeyey 1000-ka habeen.
Laylatul Qadr.
Waad u baahan tahay inaad ictikaaf u kacdo, waad u baahan tahay inaad taraawiix tukato, waad u baahan tahay inaad ducooyinta ka badan ducaysato biidni Illaahi tacaala.
Wada baanteen cibaadaysto. Waxaan leenahay yani Ilaahay jinka iyo insigaba wuxuu abuuray yani umaanu abuurin jinka iyo insiga ilaa ay inay caabudaan mooyaane.
inay abuuraan awoodaan mooyaane.
Cibaadada marna ha ka tegin baan leenahay. Waxaan ku dhownahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Talada ugu dambeysaynu ka tegayno ee leenahay guusdambeedka dhigta haddaad tihiin dumarka maxay noqonaysaa?
Waxa weeyaan kow, cibaadadaada adkayso, salaada waqtigeeda hala ilaaliyo. Inta badan dhalinyaradu aad baynu u dhayalsanaa salaadaha. Waxa laga yaabaa duhur oo kale inay kowdiyo badhka, dadka qaar labada la gaadho inay tukadaan. Ka faa'iideyso, maadaama bishani ahayd bil aad caadooyin cusub soo samaysatay ood aad u ilaalinaysay, maadaamood sooman tahay ood af xidhan tahay, maadaamood aad u ilaalinaysay salaada waqtigeeda, ha sii dayn inaad salaada waqtigeeda tukato. Labo, dikriga iyo ducada adigoo ku daraya khushuuc. Bointigaas mar, labo, saddex, afar, 10 baan kusoo celcelinaya xaqiiqatan. Waayo wax badan baan ka arkay in qofku kelmadda aad tiraahdo, addoonku kelmadda uu rabbigii ku baryo inaanu soo celin. Khushuuc ku dar, ku kalsoonow Ilaahay weynaha, boqorka, raxmaanka, raxiimka. Ta saddexaad, caafimaadka naftaada haga tegin.
Waa bayska noloshaada. Xataa taagnidan faraha badan markaad doonayso inaad cibaadaysato, haddii jirkaagu aanu caafimaad qabin, xubnahaagu aanay caafimaad qabin, aanad gudaha cuntada aad yacni waxa aad gudaha jirkaaga aad dhigayso, like cuntadaada, haddii aanad ka fikirin caafimaadkeeda ama waxaad ka helayso caafimaad ahaan aad ka fikirin, xataa taagnida badan markaad doonayso inaad cibaadaysato ma cibaadaysan kartid. Haddaad doonayso inaad in badan sujuudsanaato, lafihii iyo waxa ku damqanaya dhabarkii ma fursanaan kartid, because waxaa kaa dhiman vitamins iyo waxyaabo jidhkaagu u baahan yahay. Inan baa tahay, hooyaa tahay, hormoniskaagu aad buu isu bedbedelaya. Aad uga taxadir caafimaadka naftaada. Inaad u naxariisato dadka, naxariista Ilaahay kuga abuuray adigoo inana, adigoo hooya, adigoo dumar ah, naxariista Ilaahay kuga abuuray marnaba ha kala shallaayin. Qof kasta oo aad aragto, sidaad qoyskaaga ugu naxariisanayso, qof kastoo banaanka joogana ugu naxariiso.
Caafimaadka haddaan ku darno, ka hor caafimaadkii ruuxiga qofka, yacni jasadiyan keliya ta maaha, nafta yacni.
Aad bay muhiim u tahay.
Hahe.
Qof horta cibaadaystay, khushuucay, ruuxdiisu caafimaad ma la'aba. Weynuhu boqorku wuu daalacanayaa qof kasta qalbigiisa. Dhawaanshahaad Ilaahay u dhawaato, siba markaynu dhalinyaro nahay, cibaadadu inta badan way nagu yar adag tahay. Laakiin iminka khatar waxaa la joogaa waqti aad loo fahmayo inuu qofku spiritual ahaan isu dhiso, inuu ruuxdiisa dhiso.
Hahe.
Aad iyo aad iyo aad bay usoo badanaysaa. Ilaahay hayna wada waafajiyo dhammaanteen.
Aamiin.
Marka mar kasta oo aad cibaadaysato ood Ilaahay u dhawaato, ruuxdaaduna way caafimaad qabtaa. Caqiidadeena inaynu kor u qaadno, qur-aanka aynu ku tadaburno, macnihiisa fahano, ku dhaqanno, inaan ahaan markay tahay aynu aada isugu ilaalino, waayo meesha aynu joogno waa meel aada u sareysa. Dumar ahaan meesha Ilaahay ina dhigay waa meel aada u sareysa. Inaynu ku tadaburno qur-aankii, inaynu aayaddii aanaynu ilaawin asturaadda ahaydee aayad dhan baan ka hadlaysa inaynu is asturno, inaanaynu ka tegin. Marka mar kasta qofku cibaadaysto, Ilaahay u dhawaado, markastoo Ilaahay qofkani u khushuuco, u digriyo, u ducaysto, waa markastoo ruuxdiisu caafimaad qabtaa. Aynu ku dadaalo markaa cibaado khushuuc wadataa, aynuna ku dadaalo si aynu caqiidadeena iyo iimaankeena kor ku qaadi lahayn, sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam noo raaci lahayn.
Aad iyo aad aad baad mahadsan tahay, Raxiimaay. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka fahanteen ood ka faa'iideen barnaamijkaasi. Guntiga gabagabadii baan soo gaadhnay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.